Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, jimco wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub janaalkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noo xira, muuqaalka noo share gareeya. Waxaa idinka raaligelinaa 24-ka saac ugu dambeysana iyo suurtageli waasina wax muuqaal ina wadaago. Dabcan daawadayaasha qiimaha badan, waxaan anbaqaadi doonaa marka koowaad maxaa ka cusub kiiska Aryan Khan, wiilka uu Shaaruqan dabcan aabo u yahay, 23 jirkan oo maalmihii ugu dambeysay xabsi ku jira tan iyo bilowgii toddobaadkan, kadib markii laga soo qabtay meel dabcan markab ah dushiisa oo lagu caawiyey xeebta Bambay oo lagu eedeeyay asagii saaxiibo kala duwan kiis drugs ah. Maanta ayaa maxkamadda lasoo taagaa. Sidaa darteed warbaahinta Hindi oo idil waxay indhaha ku hayaan maxkamadda Bambay wax ka socdo, maadaama wiilka Shaaruqan laga yaaba inuu kusii jira xabsiga 14 cisho nagu soo fool leh, ama waxaa macquula wakiilkii Satish Maneshinde inuu ku guuleysto wiilkan dabcan banaanka in la keeno oo damaanada kusoo baxo. Si kastaba ahaatee, qareenada Shaaruqan wiilkiisa u doodayaan waxay dabcan miiska hordhigeen maxkamadda in wiilkan lagu casuumo meesha uu dabcan marti ku ahaa keliya, waxa ka socdana uusan ka warqabin, sidoo kaletana shaqo uusan ku lahayn arrimaha drugska, qaladka uu galan ee tahay keliya meesha lagu casuumo inuusan iska hubin inay tahay meel wanaagsan. Saa darteed marka qodobkaas ay ku doodayaan wiilkan dabcan meesha in lagu casuumay oo marti uu ku ahaa, laakiin wax dembi uusan gelin. Si kastaba ahaatee, waxaan sugi doonaa maxkamadda iyo waxa kasoo bixi doona maanta gelinka dambe, waa idin la wadaagi doonaa insha Allah. Intaasaan kaga gudbeynaa qodobkaas. Bal markaan aan soo qaadano maanta maxaa ka jira dhulweynaha Telugu, sababtee laba filim ayaa soo baxayaan. Filim lagu magacaabo Kondabalam oo hogaamiyey kaya Vaishnav Tej iyo sokal Rakul Preet Singh, waxaa directorka Krish. Hadalhayntiis aaday u sareysaa, sababta hogaamiyaha filimkan Vaishnav Tej bilowgii sanadkan wuxuu kusoo caanbaxay filimkii Uppena oo noqday blockbuster taariikhi. Haddaba Kondabalam tigidkiisi waaliya loo iibsana, hadalhayntiisana aaday u sareysaa. Sidoo kale tan waxay isku dhacaan filimka lagu magacaabo Arudugalu Ballad. Filimkan waxaa hogaamiyey kaya Gopichand, action hero looga haray, iyo sidoo kale Nayanthara, laakiin filimkan waa filim dhowr sano meel iska yaalay, hadalhayntiisa ma sareyso. Markii aan fiilin labadan filim sidee tiyaatarada lagu qeybiyey, Kondabalam markii aan fiilin dhankaasi Telangana waxaa la siiyey 208 tiyaatar la saaray. Dhinaca kalena Andhra Pradesh waxaa laga daawanaa 360 tiyaatar. Guud ahaan dhulweynaha Telugu markii laisku daro 570 tiyaatar ayaa la siiyey filim Kondabalam. Worldwide markii la dibad iyo dal tiyaataris markii laisku darana 720 tiyaatar ayaa filimkan la siiyey. Dhinaca kale Gopichand filimkiisa Arudugalu Ballad markii aan firino gobolka Telangana waxaa la siiyey 142 tiyaatar, Andhra Pradesh waxaa la siiyey 250 tiyaatar, wadarta guudna waxaa la siiyey 400 tiyaatar dhulweynaha Telugu. Markii la fiirsho Kondabalam waxaa la siiyey 570 tiyaatar, dhinaca kaletana Gopichand filimkiisana waxaa la siiyey 400 tiyaatar dhulweynaha Telugu. Worldwide filimkan waxaa laga daawan doonaa 500 tiyaatar, halka dabcan Kondabalam laga daawan doono 720 tiyaatar. Taasaa muujinaysa marka labada filim inay kala saameyn badan yihiin. Wixii kasoo kordha maanta gelinka dambe idin la wadaagi doonaa sheekada filmadan iyo sidoo kale ganacsiga ay sameyn karaan. Bal aan firina day one, subaxdii hore ilaa iyo duhurka sidee ku bilowdeen labadan filim xiisaha badan. Kondabalam oo Vaishnav Tej hogaamiye ka yahay dabcan wuxuu cadaalad falay sida filimkan loo hadalhayo, maadaama laga rajeynaya maalinkiis kuwaad inuu keeno 2 karoor bar ilaa 3 karoor siday u badan tahay. Saaxiibada qiimaha badan, filimkan overall wuxuu ku furmay maanta 25%. Waxaan ka hadlaynaa labada gelin sida haatan uu diiwaan gashan. Si gaara markii la fiiriya dabcan subaxdii hore wuxuu ku furmay 24.77%, duhurkiina wuxuu tagay 26 ilaa 27% u dhexeeya. Fiidkii habeenkii waxaa la rajeynaa sare u kac inuu sameyn doono. Magaalada Hyderabad si weynaa filimkan looga daawanaa, 322 show laga siiyey, wuxuuna kaga furmay 20% ilaa 25% inta u dhexeyso. Markii aan soo qaadano Gopichand filimkiisa Arudugalu Ballad, waxaa laga rajeynaa maalinkiisa kuwaad inuu keeni doono lacag u dhexeyso 70 lakh ilaa iyo 1 karoor, maadaama laga saameyn badan, laga tiyaatara badan yahay. Si kastaba ahaata Arudugalu Ballad waxaan eegi doonaa basar u kac uu sameeyo. Overall wuxuu ku furmay maanta 18%, ma xumo. Subaxdii hore wuxuu ku furmay 17%, duhuradina wuxuu gaaray filimkan 18% ilaa iyo 19%. Marka overall qaabka ku socda ma xumo, laakiin waxaa ka saameyn badan Kondabalam. Magaalada Hyderabad markii la fiiriyo filimkan waa looga saameyn badan yahay, sababto ee 168 show kaliya laga daawanaa, halka Kondabalam adana 300 show ayaa laga daawanaa iyo ka badan. Marka Hyderabad oo suuq ugu muhiimsane waa looga saameyn badan yahay filimkan. Waxaa muuqata marka hogaaminta waa Kondabalam, wixii kaloo la imaadan Arudugalu waa arki doonaa. Saaxiibada qiimaha badan, bal markaana diirad saarna filimada tiyaatarka saarnaay Love Story iyo Social Republic. Toddobaadka koowaad markii aan fiirino filimka lagu magacaabay Republic oo hogaamiyey Kayasa Dharam Tej, waan ka xunnahay filimkan sidii laga filaa wuu noqon waaye oo waa filim flop sida haatan muuqato. Jaaniskan lama heli kara filimkan ku badbaaday, sababtoo maanta waxaa tiyaatare la wareegeen laba filno cusub. Saa darteed marka Sai Dharam Tej filimkiisa lagu magacaabay Republic toddobaadka dhulweynaha Telugu wuxuu ka keenay 9.15 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 5.51 karoor. Dhinaca kale xogtiisa markii aan ballaaran waxaa loo yaqaano worldwide gross, dibad iyo dal, filimkan wuxuu soo xariyay 11.61 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 6.26 karoor. Filimkan qolyaha cajaladaha qaybeen marka hore waxay ku iibsadeen 12 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantay markii uu Soo xaray 12 karoor bar ayuu hit dhammaystiran noqonaa. Waxay ka dhigan tahay marka filimkan 6.24 karoor kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay, taasina way ku adag tahay. Hadda 50% lacagtiisa soo celiyay, laakiin ma soo wada celin kara lacagtii sida muuqato. Sidaa darteed marka Republic film guuldareysta ayuu noqon doonaa. Dhinaca kale, Love Story markii aan fiirino, filimkan xiisaha badan 2 toddobaad maxaa uu suuro galay mashruucan hitka dhammaystiran noqday macaashka laga helayo? Naga Chaitanya iyo Sai Pallavi hogaamiyaal ka yihiin. 2 toddobaad dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 41.70 karoor, saami ahaanna waxaa laga helay 25.62 karoor. Xogtiisa markii aan ballaarina dibad iyo dal ganacsigu soo xaray, worldwide gross filimkan haatan wuxuu maraa 58 karoor, maalmahan ugu soo fool 60 karoor ayuu gaari doonaa. Saami ahaanna waxaa laga helay 32.48 karoor. Qolyaha cajaladaha qabiya marka hore waxay ku iibsadeen 31.2 karoor. Saa darteed waxay ka dhigantahay filimkan haatan faa'iida u bilaaba tiimka iskale. Kani wuxuu noqday clean hit ama hit nadiif oo dhammaystir noqda filimka lagu magacaabo Love Story. Saaxiibada qiimaha badan, labadan filim bal aan filino maxaa tiyaataro loogu talagalay. Markii aan firino filimka lagu magaca Republic, toddobaadkiisa labaad markuu guda galay casi Telangana waxaa laga siiyey 65 tiyaatar, Andhra Pradesh waxaa laga siiyey 120 tiyaatar. Waxay ka dhigan tahay marka dhulweynaha Telugu 185 tiyaatar ayaa laga daawanaa filimkan. Xoogaa way ku filan tahay haddii uu ganacsi sameyn karo, laakiin Love Story ayaaba cajiib ah, isagoo toddobaadkii saddexaad guda galay weli dalabkiisa ugu sarreeyaa, sababtoo Telangana waxaa loogu talagalay 51 show, Andhra Pradesh waxaa laga daawanaa 120 show, wadarta guudna waxaa loogu talagalay filimkan 170 show ama 170 tiyaatar. Marka Republic oo toddobaadkiisa labaad guda galay 185 tiyaatar meel loo dhigay ama la siiyo hadba ganacsiga uu sameeyo. Love Story oo week 3 guda galna waxaa la siiyey 170 tiyaatar, hadba ganacsiga uu sameyn karo. Intaasaan kaga gudbaynaa. Sheekooyinka ugu waaweyn 24-ka saac ugu dambeeya soo qaadan karna waxay tahay it's official, waxaa wada shaqeyn doonaa Prabhas oo laga dambeeya Hindi odel ka dhexeeya superstarkan weyn iyo directorka lagu magacaabo Sandeep Vanga Reddy oo ku caanbaxay filimkiisii Kabir Singh iyo Arjun Reddy, labadaba blockbuster noqon inuu sameeyey. Haatan filimkan waxaa lagu magacaaba Spirit. Prabhas waxaa ku midoobeen Sandeep Reddy Vanga. Waa filim weyn oo Hindi odel qabsan doona. Sidoo kaletana producerka caanka ee Bhushan Kumar oo madax u ee kambaniga caanka ee T Series ayaa filimkan maalgelin doona. Kani waa Prabhas filimkiisa 25aad, waa filim action eh oo Prabhas awoodiis kusoo bandhigi doono. Sidaa darteed marka project weyn ayuu Prabhas gacanta ku dhigay iyo director saameyn badan marba haddii uu la shaqeynayo Sandeep Vanga Reddy. Filimkan daawadayaasha qiimaha badan, Prabhas wuxuu sheegay inuu ka helo sheekada loo soo bandhigay, aadna ugu faraxsan la shaqeynta directorkan. Mashruucana sida caadiga waxaa lagu daawan doona dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiga, kuwaad ugu saameynta badan Tamil, Telugu, Kannada, Hindi, Malayalam ayaa lagu daawan doonaa filimkan xiisaha badan. Sidoo kaletana Prabhas wuxuu sheegay markuu dhammaystiro filimka director Nag Ashwin iska leeya science fictionka ah oo haatan loogu yeeray Project K, sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan ee la jilayaan Amitabh Bachchan iyo sidoo kale Deepika Padukone, mashruuca markuu dhammaystiro kadib ayuu shaqo ahaan filimkan bilaabi doonaa dabyaaqada sanadkan ama horaanta sanadka cusub. Marka Prabhas big movies uu gacanta ku dhigaa marba marba ka dambeyso, Spiritna wuxuu ku darsaday liiska kusii badsaday. Halkaas markii ay sheekada mareyso, waxaan idinla wadaagnay mar dhexdaas dabcan director Sandeep Reddy Vanga film weyn oo lagu magacaabo Animal inuu u sameynaya Ranbir Kapoor hogaamiye ka yahay, Bobby Deol dabcan ay ku xifaaltamaan door xumaan uu ku leeyahay. Sidoo kale dabcan Anil Kapoor iyo Parineeti Chopra ay ku jiraan, isla sidoo kale producerka Bhushan Kumarna uu filimkan maalgelinaya. Hadda waxaa leeyahay Animal ma wuxuu noqday film meel iska dhigay? Maya, ma uusan noqonin. Sida uu directorkan xaqiijiyay, Animal wuxuu sheegay waqtina u baahan yahay, sheekadiisa la qoray, laakiin goobaha lagu duubi lahaa iyo qarash fara badan u baahan yahay. Waxaana loogu talagalay shaqo ahaan si rasmina u bilaabato Abriil 2022. Sidoo kaletana qorshaha wuxuu yahay in la daawado Ciidul Fidriga 2023. Marka Ranbir Kapoor waa lagu yaqaan hadduu project gacanta ku dhigo isla markii uma sameeyo, waqti badan uu gelshaa. Marka Animal sanadka dambe ayay shaqadiis bilaaban doontaa Abriil 2022, waxaana la daawan doonaa Ciidul Fidriga 2023, waa haddii la noolyahay sida haatan ay qorsheynaya tiimka filimkan. Laakiin mashruuca meel iskama dhig. Waxay ka dhigan tahay marka director Sandeep Reddy Vanga wuxuu hadda ku mashquuli doonaa filimka Spirit oo Prabhas u sameynayo. Ranbir Kapoor iyo Bobby Deol jilayaasha kalena mashaariicda kale ee gacanta ku haystaan dhammaystiran doonaan. Abriil 2022 ayay shaqada Animal bilaaban doontaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka megastar Salman Khan. Toddobaadka hore wuxuu kusoo laabtay dhankaasi Bombay kadib markii uu soo dhamaystay shaqooyinka duubista uu dabcan ku joogay meel ka baxsan Hindi. Ninkan bilooyinka ugu dambe wuxuu ku sugnaa Russia, Turkey iyo Austria. Wuxuu kusoo duubaa jadwalada ugu muhiimsan filimkiisa Tiger 3 oo ay la jilaan Katrina Kaif iyo sidoo kale dabcan Emraan Hashmi. Hadda Salman Khan markuu Bombay kusoo laabtay, isla markii wuxuu bilaabay barnaamijkiisa Bigg Boss 15 oo uu dhexdhexaadiye ka yahay. Sidoo kalena waxaa la sheegay saddexdii maalmood ugu dambeysay wuxuu duubay qeybaha ugu dambeeya filimkiisa Antim. Filimkan asigoo hogaamiye kamaha door caawiyo ku leeyahay, waxaa hogaamiye ka seedigiis Ayush Sharma oo ay ku xifaaltami doonaan. Salman Khan filimkan wuxuu ku jiraa askari Punjabi ah, shaqadiisana waxay tahay Ayush Sharma gacanta inuu kusoo dhigo oo filimkan gangster ku matalayo. Qorshaha wuxuu yahay, daawadayaasha qiimaha badan, qeybaha dambe bisha in la daawado haddii ay suurta gasho filimka lagu magacaabo Antim oo la qorsheynaya in laga daawado tiyaatarada single screens, sidoo kaletana barta loo yaqaano ZEE5 iyo ZEEPlex online ahaan in looga daawado. Si kastaba ahaatee, Salman Khan hadda wuxuu soo gabagabay filimka Antim Jadwalka ugu dambeeya ku lahay 3 maalmood kusoo gabagabeeyey. Filimkan wuu diyaarsan yahay, maalmaha nagu soo foolaa si rasmi loogu dhawaaqaas bishan gudaheeda waqtiga laga daawan doono filimkan xiisaha badan. Waxaa directorka Mahesh Manjrekar. Guud ahaana barnaamijkan kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan intaasaan kusoo celinana. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeye. Waa ku mahadsantiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.